Qiimaha alaabta waxay u dhexaysaa $1 ilaa $9. Koobabkii, buraashadii ciyaalka noocyo kala duwana, weelkii, boorsooyinkii oo kala duwan, cadayaantii, burushaantii, baaldiyadii, dhasbiinadii, barjeentii ciyaalka ku fadhiisanayeen, weelashan ayaguna qiimahu kala duwan yihiin oo $1 u badan inta badan nambarka ugu badan.
Waxaa magaalada Boorama laga daafuray meherada Baahikaab oo aad ka helayso agabka guryaha iyo agabka awlaadda. Waxaad ku adeeganaysaa $1 ilaa $9 oo keliya. Waxay jihada galbeed kaga beegan tahay hoteelka Araweelo. Sidoo kale jihada barina waxay kaga beegan tahay meherada Farjano Suud. Maamulaha meherada ayaana soo dhaweynaya bulshada magaalada Boorama, Cabdimahad Xuseen Nuur, waxaanay hadalladiisa u dhignaayeen sidan.
Maanta way taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad 2025, habeen khamiisii baxaysa jimcana soo galayo. Waxaan ku furaynaa meherad la magac baxday Baahikaab, meherad la magac baxday Baahikaab oo laga heli doono adeegyo badan oo ay ka mid yihiin adeegyadii carruurta iyo agabyo badan oo dhasbiinadii ka mid yihiin, baaldiyadii ka mid yihiin, oo inta badan guryaha loo isticmaali doono, weelkii qaybo ka mid ay ka mid yihiin. Maxay yidhaanay, waxaa ku jira oo kale qiimaha alaabta waxay u dhexaysaa $1 ilaa $9. Sidoo kale meheraddan waa unique, waxaa la gaartay, maxay yidhaanay, nuuceeda hore weli lagama furin magaalada, maadaama qiimaha sinan waxa u dhexaysaa $1 ilaa $9. Waxaan kaloo alaabaan hayno waxaa ka mid ah koobabkii, buraashadii ciyaalka noocyo kala duwana, weelkii, boorsooyinkii oo kala duwan, cadayaantii, burushaantii, baaldiyadii, dhasbiinadii, barjeentii ciyaalka ku fadhiisanayeen, weelashan ayaguna qiimahu kala duwan yihiin oo $1 u badan inta badan nambarka ugu badan, 1 ilaa 9 u dhexeeyaa qiimuhu. Shacabka Boorama waxaan kusoo dhaweynaynaa qiimo jaban iyo shaqaale ku raaligeliya oo mar walba ku hagar baxaya, si fiicanna u shaqaynaya, loo tababaray inuu shaqadan qabto. Goobtuna waa goob u diyaarsan in wax lagu iibin karo oon qurxinay oon decoration garaynay. Waxayna ku taallaa, waxay ka xigtaa galbeed bay ka xigtaa fooqa Araweelo, sariimadda Axmed Gurey. Waxay kasoo horjeedaa Farsano Suud House bay ka xigtaa, maxay daanay, bari. Sidoo kale waxaan nagu soo dhaweynaynaa gacmaha furan, waanan raaligelinaynaa.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay.
Soo dhaweynaynaa bulshada magaalada Boorama, annagoo caawa kasoo qayb galnay furitaanka meherda Baahikaab oo laynooga furay magaalada Boorama. Dhammaan waalidiinta iyo bulshada magaalada Boorama waxaanu kusoo dhaweynaynaa meherdan oo la caan baxday oo unique ah oo si heer sare loo qalabeeyey. Meherdan waxay caan ku noqon doontaa insha Allah alaabaha yaryarka ee awlaadu ay badanaa ay u baahan yihiin, maadaama aynu joogno waqtiyadii iskuullada laynoo furayay. Waxaanu bulshada dhammaantood aynu kusoo dhaweynaynaa meherda oo alaabteeda agabka ay hayaan ay tahay agabkii awlaadda iyo agabkii guryaha looga baahnaa. Waxayna u dhaxaysaa qiimaheegu waa $1 ilaa $9, waa qiimo waalidka iyo ay ka faa'iidaysan karaan bulshada magaalada Boorama. Marka caawa waxaanu ka qaybgal aanu marti aanu ku nahay inaanu soo dhaweyno bulshada badankooga oo u baahnaa meheradan, ganacsigan oo ah ganacsi aad looga fikiray oo waqti badan ku baxay oo maal badan ku baxay. Marka waxaanu ku codsanaynaa dhammaan bulshada magaalada Boorama iyo wixii kale soo gaari karayaba, cid kasta lagu soo dhaweynaya oo laga oonu jaaniskaan u siinay qiimaha aynu ku iibsan karno alaabahan oo alaabo aad u tayo sareeya oo aad laynoogu baahan yahay. Markaanu joogno magaalada Boorama, hal meer oo adeegii qalabkii guriga iyo qalabkii awlaadda yaryar ee xataanadaha ama iskuulada yaryarka dhiganayay ay u baahnaayeen ayaynu ka helaynaa. Waa qiimo aad aad u hooseeya oo loo eegay marka bulshadeena.
Waxaan ni furnay meherad cusub oo aan nuuceega hore looga arag magaalada Boorama iga furnay. Markaa kusoo dhawaada dadka reer Boorama iyo nawaaxigeega. Waxaan kusoo dhaweynaynaa meheradan oo casri ah oo qiimo jaban, alaab tayo leh baan ayaa taalla, qiimaheeguna aad buu kuu raali gelinayaa, alaabteeduna alaab aad u tayo leh. Markaa kusoo dhawaada ayaan odhan lahayn dadka reer Boorama iyo nawaaxigeegaba. Kusoo dhawaada alaabka qalabka carruurta, qalabka guryaha lagu qurxiyo, dhammaan waad ka helaysaa. Aad bay meheraduna casri u tahay, meherad aad ayaan kusoo dhaweynaya.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.